Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, ku soo dhowaada qodobada warka ugu doorka roon. Roobab khasaare kala duwan geystay ayaa ka da'ayay saacadihii lasoo dhaafay magaalada Muqdisho, iyadoo qaar ka mid ah waddooyinka magaaladana la sheegay inay biyo gooyeen. Guddiga arrimaha bulshada u qaabilsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa ka digay dhibaatooyin soo food saaray dadka barakacayaasha ee ku nool magaalada Muqdisho iyo nawaaxigeeda, kadib markii saacadihii lasoo dhaafay roobab mahiigaan ay ka da'ayeen Muqdisho iyo hareeraheeda. Xubno ka tirsan mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka ee Waddani oo dhowaan ay xukuumadda Somaliland xabsiga dhigtay ayaa saakay dib u helay xorriyadooda. Kulan lagu taageerayo habraaca doorashooyinka maamulka Galmudug ayaa lagu qabtay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulkaasi. Qaybta ugu dambaysa ee warkana waxaan idinkugu haynaa alaaba waxyaabaha adduunkan layaab kale ee kusoo kordha. Culimmada sayniska dunida ayaa iminka baaritaan ku haya malaay wejiga bini aadamka ah oo laga helay har biyood oo ku taalla koonfurta waddanka Shiinaha.